Xilli ay fooda inagu soo hayso ciidda barakaysan ee Ciidulfidriga oo ah ciidda ugu weyn muslimiinta, ayaa u diyaargarowgeeda ku aadan ciiddaasi si weyn looga dareemaya magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Goobaha sida aadka looga dareemayo ee mashquulka ku ah u diyaargarowga ciidda barakaysan ee Ciidulfidriga ayaa waxaa ka mid ah suuqa weyn ee dharka lagu iibiyo ee loo yaqaano Bacadlaha ee magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, waxaana suuqan isaaka ka adeeganaya dadweyne aad u tiro badan. Haddaba mar aan kula kulannay suuqa weyn ee ganacsiga dharka ee magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, qaar ka tirsan ganacsadayaasha ka ganacsada dharka ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa suuqan uu muddooyinkii u dambeeyeyba uu si fiican uga socday, iyagoo sidoo kale sheegay ganacsadayaasha suuqa weyn ee dharka ee magaalada Burco in si weyn looga iibsanayo badeecooyinka ay iibiyaan. Waa kuwan qaar ka tirsan ganacsadayaasha gobolka Togdheer oo ka warramaya u diyaargarowga ciidda barakaysan ee Ciidulfidriga. Dadka suuqa ka adeeganaya ayaa u badan caruur iyo haween iyo dhallinyaro, waxaanay dadkani suuqa ka iibsanayaan dharka noocyadiisa quruxda badan oo ay iskugu sii diyaarinayaan maalinta Ciidulfidriga. U diyaargarowga ciidda barakaysan ee Ciidulfidriga oo laga dareemayo magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa kusoo begmaysa xilli lagu guda jiro 10kii u dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaanta, islamarkaasna ay maalmo yar ka hadhsan yihiin ciidda weyn ee Ciidulfidriga oo ah ciid ay si weyn uga dabaaldegaan muslimiinta ku nool dhammaanba wadamada caalamka. Si kastaba aatee, magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa si weyn looga dareemaya u diyaargarowga ciidda barakaysan ee Ciidulfidriga. Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakada caalamiga ee Togo Herar, Burco.